Qabrigu waa meel argagax leh, waa maxalulfazac, waa meel aan wehel lahayn, waa meel mugdi ah, waa meel ciriiri badan, waa meel kulayl badan, waa meel naftu ay ka baqayso. Addoonkaa daacada iyo diinka Ilaahay ku dadaali jiray, bishaaraadka uu la kulmayo, saddex bishaaro ayaa Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay kariimka ah. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Saddexdaas bishaarana oo maalinta uu rabbigii la kulmayo oo uu sakaraadayo ayaa la siinay. Rabbilciisa jala jalaaluhu wuxuu leeyahay malaa'igtaa kusoo degaysa kuwa istiqaamada iyo daacada laga helay markay dhimanayaan, saddex qodobay u sheegayaan. Allaa takhaafu, ha cabsanina leeyahay. Maxay meesha loo socdo waa meel laga baqo. Qabrigu waa maxalulkhawf, waa maxalulfazac, waa meel argagax leh, waa meel aan wehel lahayn. Haddii camal saalixa, camalkaaga saalixa Ilaahay uusan wehelkaaga dhiginin, waa meel mugdi ah, waa meel ciriiri badan, waa meel kulayl badan, waa meel naftu ay ka baqayso. Kow markaa qodobka ugu horreeya waxaa la leeyahay ha baqi, ha baqinina. Qodobka labaad, walaa taxsanu, murugna maantaa kuugu dambaysa. Sababtaa culimmadu waxay yidhaahaan in Allaha laa yajmacu fii cabdihi bayna khawfayn, Ilaahay addoonkiisa kuma kulmiyo laba cabsi, laba cabsi addoonkiisa Ilaahay kuma kulmiyo. Addoonka Ilaahay ka baqi jiray maalmaha uu nool yahay, maalintuu dhimanayo cabsi looma ogola, farxad, bishaaro, welwel oo dhan waxaa la leeyahay meel iska dhig, Allah takhaafu, sababtoo ah cabsi way usoo hormartay. Welwelkii cadaabka Ilaahay uu ka welweli jiray, daacada Ilaahay uu ku dadaali jiray, intaasaa cabsi kuugu fillay. Marka cabsi kale, laba cabsi Ilaahay addoonka isuguma daro. Qodobka saddexaad oo lagu karaamaynayo, wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, jannadii laydin ballan qaadi jirana ku bishaaraystaa la leeyahay addoommada saalixiinta. Naxnu awliyaaukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira walakum fiiha ma tashtahii anfusukum walakum fiiha ma taddacuun nuzulan min gafuurin raxiim. Wax walba oo naftaadu ishtahayso ayaa lagugu deeqahaya, wax kasta. Arrinkaasna xaggee ka yimid? Nuzulan waa martiqaad min gafuuri raxiim, Allihii gafuur raxiimka ayaa ku martiqaadaya laleeyahay maanta. Qofkaa ma baqahay, ma cabsanahay qabri?